Ma u baahnid in ilmahaada ay bannaanka ku dheelaan, sababta waxa waaye gurigan guri aad u weyn waaye. Inta space uu ka kooban yahay waa ujeediin. Geedkan waxaan ka keennay Ingiriiska. Ilmaha meeshaan ku baashaalaan.
Waxbarta aan barwaaqo gaareen.
Maadooyinkaa barato, maadada ugu jeceshahay?
Xisaabta.
Xisaabta. Macalinka u dhig magaciis?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, ma Cabdulaahi, waa ku salaamay. Maanta waxaan ii wadaa estatekii ugu horeeyey ee Daarusalaam laga dhiso, Banana Estate. Ku soo dhawaada Banana Estate.
Dalkaygow, dushaadu waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte. Dalkaygo, dalkaygo.
Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada. YouTube-ka aad daawanaysiin waa Mahad Caraale. Fadlan haddaa ku cusubtaa, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid, like saartid, commentiga ka bixisid. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan ii wadaa estatekii ugu horeeyey ee Daarusalaam laga dhiso, Banana Estate. Waxaan joognaa Banana Estate. Banana Estate waa estatekii ugu horeeyey ee Daarusalaam laga dhiso, waxayna dhisan tahay 10 sano. 2016-ka meeshaan lasoo degay. Horumar fiican ay samaysay. Markaa muuqaalkeeda aragtid, waxaa u malaysaa xaafad cusub oo 2026-da la dhisay, laakiinse ma ahan. Inta uu muuqaalkan socdo waxaa ku arki doontiin xog dhammaystiran oo ku saabsan xaafadda Banaana. Waxaa wareysan doonaa dad degan xaafadda Banaana. Sidoo kale waxaa ku ogaahaynaa qaabkay Banaana u dhisan tahay, sidoo kale isbeddelka ee samaysay dhanka beeca, sababtoo ah 2016-da qiimaha ee maraysay iyo qiimaha oo 2026 oo maraayo. Sidoo kale dhanka kiradan iyadana waa fiirinaynaa. Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaa ku arki doontiin YouTube-kayga Mahad Caraale. Inta oo muuqaalkan socdo waxaan iga codsanaya inaad subscribe saartiin. Ku soo dhawaada Banana Estate.
Dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunida.
Estateka Banana qiimo ahaan maanta wuxuu maraa laba jibbaar qiimihii shalay 2016 markuu maraayay. Maanta qofkii 2016 Banana kuriga katay, maanta lacagtu ka bixiyay laba jibbaar u joogaa. Sidoo kale kira marka la dhaho, maanta waxay maree meesha ugu dambeysay uguna qaalisan kira haddii la dhaho xaafadaha Daarusalaam. Sababtaas waxay tahay Banana waxaa u dhammaystiran service walbo, sida securitkii, qashinkii oo maalin walba lagaa qaadaye oo baawara ku imaanaya, qashinka soo bixiyaas wax walba lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa u dhammaystiran serviceka sida supermarketkii, sida isbitaalkii, sida bangigii, sida wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale estateka Banana waxay leedahay madaariis, dugsiyo Qur'aan oo kala duwan. Dugsiyo badan ay leedahay, maadaama caruur badan ay ku nool yihiin oo hal dugsi wada deeqin. Haddii aa carruur wadato, si gaar ah waxaa dhegta kugu leeyahay carruurtaada waddanka keen, diinta bar, dhaqanka bar.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, laawe inaan ahaado.
Magacaaga maxaa waaye?
Mumtaaz.
Alfurqaan dhigata miya?
Haa.
Ay, xaafadaadane?
Orange.
Orange. Orange aa ka imaatay miya?
Haa.
Sax. Fasalkee tahay?
Kuwa shanaad.
Shanaad. Maadooyinka aad barato, maadada ugu jeceshahay?
Xisaabta.
Xisaabta. Macalinka u dhig magaciis?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, ma Cabdulaahi, waa ku salaanay. Daarusalaam goorma soo degtay? Mar hore mise hadda?
Daarusalaam mar hore soo degay.
Ma ku dhawaatay?
3 sanaa jooga.
3 sano joogtaa?
Haa.
Okay, asxaabta ku daawanaysa maxaa dhehe?
Waxbarta aan barwaaqo gaareen.
Yaal soo dhawaada. Haddana waxaa ila joogo Macalin Yuusuf. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada xaafadda, sidoo kale culummada xaafadda. Macalin, kusoo dhawaaw YouTube-keyga Mahad Caraale.
Waa ku dhowaa saaxiib Mahad Caraale, waa ku dhowahay.
Maanta waxaa kulannay anoo ka sheekeynayo xaafadda Banaana. Xaafadda Banaana maadaamay tahay xaafaddii ugu horeysay ee Daarusalaam laga dhiso, 10 years ay dhisan tahay, isbeddelka ay sameysay dhanka horumarkeeda inta waa ka hadlayay. Marka nasiibaa leeyahay maanta anoo muuqaalka wado inaan Banaana ku kulanno. Marka soo dhawow. Banaana xog maxaa ka haysaa maadaama
Banana Estate waa waxaa dhihi karaa estateka madaxda ee degaan waa.
Stateka madaxda ee degaan.
Wax kale ma kusoo koobi kari.
Sababtaas noo raaci.
Sababtan waa stateka ugu qaalisan Daarusalaam oo stateyada la dego haddaa ka warqabta haddii kaleba.
Sababta stateyada kale ugu qaalisan yahay.
Marka ugu qaalisan yahay securitygeeda, amnigeeda, wax walbo. Waa state interlock leh, wax walba leh oo servicekiisa oo dhammaystiran yahay.
Sababta Banaana stateyada kale ugu qaalisan tahay waxaa kamid ah dhanka geedaha. Sirta quruxda waxaa waa geed waay. Marka qof walba oo Banaana guri ku leh mise Daarusalaam, waxaa dhihi lahay hortaada geedo waaweyn ku beer si xaafadda ay u qurxoonaato.
Karee Daarusalaam degan waxay ku sugan yihiin nolol aad iyo aad ugu wanaagsan. Waxaa dhihi lahaa nagula soo biiro. Dadka dibadaha jira waxaa dhihi lahay haddiiba meel la degaayo, Afrika hala dego. Afrika hala dila degaayo, Soomaaliya halaga dego. Soomaaliya dila degaayo, Daarusalaam halaga dego.
Wow, maasha Allah.
Sax.
Dadka oo qurbaha ku maqan ee carruurta wataan ee rabaan ilmahooda inay waddanka keenaan, maadaama kamid tahay macallimiinta xaafadda, maxaa ayakana fariin u gudbi lahayd?
Wallahi waxaa la ilahay horta meel la dego oo ilmaha lagu tarbiyey waxaa ugu fiican meel deegaankeeda uu fiican yahay, amnigeeda safe uu yahay, oona ka jirin wax balwad ah, wax dhibaatooyin, qashin fara badan. Meeshaana meel la dego meesha ugu fiicneed waa Daarusalaam. Waxaa leenahay waa idinku soo dhaweyneynaa. Mahad Caraala idiin joogo oo Daarusalaam dadka soo dejiye kala bar. Waxaa u maleynayaa Mahad Caraala Daarusalaam dadka adaa soo dejisaniyo kala bar. Qofka arkay wuxuu leeyahay Mahad Caraala ay soo dejiyey Daarusalaam. Marka anagana insha Allah xagga dacwada kusoo dhaweyneynaa, inkastoo hadda page cusub la sameeyey oo Daarusalaam ay leeyihiin oo dacwada ku saabsan. Insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa fariinahaas insha Allah. Daarusalaam community.
Ardayda mise dadka carruurta ay wataan, sidee micnaha qur-aanka iyo diinta ula qabsan karaan, maadaama macallin mar walba qur-aanka iyo dacwada dadka ugu sheekeeya tahay?
Wallaahi niyo waxay kula qabsan karaan inay sabraan. Dad waxaa jiro 3 bil, 2 bil ay joogaan, waa cararayaan, reer guuraa waa Soomaalida badankood.
Sax, sax.
Way soo degaan, way baxaan, way soo degaan, way baxaan. Waa laga fiican yahay. Qofka waxaa fiican ilmaha inuu la sabro ku dhawaad 7 sano, 6 sano, 5 sano camal inuu sabro, qur-aanka af Soomaaliga ay ula qabsadaan, qur-aanka ay la qabsadaan, dhaqanka ay la qabsadaan. Markaasaa la dhihi karaa dadkan way ku guuleysteen. Marka yaa la jebin, yaa la niyad jebin, ilmaha yaa idin wadin, idinka naqda kuwa hogaamiyaal u ahay ilmaha idinkeena, ilmaha idin hogaamin. Intaasaa dhihi lahay dadka soo degaya Daarusalaam.
Su-aasha ugu dambeysay, qurba joogta iyo dadka waddan ka maqan oo waalidiinta ah, maxaa fariinta u gudbinaysaa inay waddanka imaadaan?
Inay waddanka imaadaan, maadaama waqti fiican la joogo oo la imaado, nabadda ay zaa'id u soo badatay, inay Daarusalaam soo degaan, waddanka ay ka faa'iidaystaan, ilmahoodana dhaqanka ay baraan, oo dhaqanka dadka Soomaalida, dhaqanka muslimiinta intaba waa muhiim ilmaha muslimiinta in la baro. Haddeena hadda la barin, hadhow ma baranaan. Geed intuu yaryahay waxaa la soo toosiyaa, mar doo weynaado ma la toosin karo. Marka inay ka faa'iidaystaan oo waqtiga hadda nabadda ay uga faa'iidaystaan ee noo imaadaan insha Allah kuwa ku dhiirgelin.
Dadaa aaminsan oo macnaha inay waddanka weli cabsi ku jirtaa, xoogaa waa labalabaya inay imaadaan way rabaan.
Nabadda la sheegayo horta dada waxay ku qiimeeyaan waxyaabo fara badan. Nabadda waxaa waaye keliya qofka muslimka meesha uu Ilaahay u qadaro si oo nabadgelya uu ugu noolaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhahday: "Man asbaxa minkum alyawma aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi fakaannamaa xiiza lahu dunya." Qofkii subaxda waa bariisto asigoo mataqaanaa ehelkiisa nabad ku qabo, jirkiisa caafimaad oo u qabo, wuxuu cun lahan heesto, nabadda lagu sheegay intaas waa xadiidkaasi ku jirtaa. Marka nabadda hadda Soomaaliya nabad la'aanta laga sheegayo dunida kale waa ka jirtaa, laakiin lama soo bandhigo.
Soo bandhigo.
Aniga social media waxaan lagu sheegaa dadka waa naga cararayaan. Marka muhiimadda waxaa waaye inaad caafimaad qabtid, gurigaaga aamin oo ugu soo kacdid, mataqaanaa jirkaagana caafimaad kuu qabo. Intaas waa nabadda lagu sheegayo. Marka waxaa dhihi lahaa nabadda meel kasta waa ku heli kartaa. Ilaahay subxaana watacaala haddaad tala saartid oo Ilahay adkaartiisa akhrisatid, waxna isma arkaysiin. Shaydaanka waa la iska xijaabaa. Nabadda la sheegayana waxaa laga doonaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sal Allahu alay wasalam.
Allahu alayhi wasalam.
Markaas.
Aad umaasantahay, aad umaasantahay macallin.
Ay sidoo kale.
Saaxiibayaal, waxaa YouTube-kayga maanta marti ku ah Siki Vlogs. Siki iyo Caraalo isku tegay Banaana maxay ka duubi karaan muuqaal nooce?
Muuqaal wallahi bilahi tallahi dadka ay ka heli doonaan. Yaa anaga waa dadaalaynaa horta, laakiin adinka daawashada dhankiina waa. Dadka waddanka maqan iyo kuwa jooga muuqaalkan way ka heli doonaan. Stateka hadda aan ku sugannaha waxaa la lahaa Banaan State. Waxaa lii sheegay in Daarusalaam stateka ugu horreeyay laga dhis uu yahay, sax?
Stateka ugu horreeyay Daarusalaam laga dhiso.
2016 yaa la dhis.
2016.
10 sano uu dhisan yahay, laakiin gudihiisa hadaa soo gashid wuxuu u dhigmaa hal sano ama 6 bilood camalba inuu dhisan yahay.
Oo cusub yahay camal.
Waxaa ka muuqata gacan ku-hayn badan, sidoo kale servicekiisa inuu dhammaystiran yahay lii sheegay. Wax walba ay u dhan yihiin, haddii ay noqoto madrasooyinka qur-aanka, iskuul weyn qofkii u baahanaa degmadaasi gaara iskuul weyn wuu ku yaalaa. Basta ardayda guryaha ka qaado, basta ardayda guryaha keen. Cunugaaga ma walwalaysid amni daro dhankeeda, sababtoo ah guryaha magaalada Muqdisho ka dhisan, guriga uu yaraan wuxuu dhisan yahay 5 mitir derbigiis, siligaasii saaran. Meeshan guriga 2 mitir waa, ani madaxaygu la egyahay, haddana cabsi ma jirto.
Maadaama vlog badanaa duubtid oo degmooyin gobolka Banaadir aad ka duubtid, degmada Daarusalaam
Yes, aad iyo
lambarka sii lahayd tobankiiba 10 ku waraysa soo gelinaa?
Degmada Daarusalaam tobankiiba waxaa sii lahaa 7. Degmo macnaha may ilaa hadda degmo oo toddobada iyo wax u dhow aa sii lahaa ma soo arkin. Laakiin ayd ahaan waxaa sii lahaa tobankiiba 7. Sababta oo siinaa maa kuu sheegaa?
Ma sheegaa sababtaa siinaa?
Sababtana sheeg.
Sababtaa u siinaa waxay tahay degmada Daarusalaam hore socodee weli ku jirtaa. Degmo weli istaagta maaha. Qaybta dambe kasoo dhismeysaa. Markii hore la dhammaystiro aan saddexda ugu dari doonaa. Yaa.
Aad aa umahadsan tahay. Asxaabteeda maxaa leedahay ugu dambeyn?
Niyo, waxaa leeyahay ninkan dhallinyarada ahaa channelkiisa subscribe ha la dhaho. Mahad Caraale waa nin dadaalayo, nin wax badan qabanayo nafsadiisa markii laga reebo, shacabkan wax badan u haayo. Maanta degmadan Daarusalaam dadka degan 50% madaxiisa iyo magaciisa ku imaadeen alla ka sugman fahanti. Waa nin bulshada wax fiican gaarsiiyo, wax wanaagsan usoo gudbiyo. Marka adiga muuqaalkan daawana, hadduu channel subscribe ku weyn, subscribe dheh, like-tana waa muhiimad gaar ee noo leedahay. Muuqaalka viral noqonaya, daawashadaadana waa inoo faa'iido.
Asxaabtaadana usii share garay.
Haa, asxaabtaadan u share garay.
Haa, aad aa umahadsan tahay. Waxaa saa u raadinayna guri bannaan hadaa weyne kabar guri kire ah mise guri aan dadka tusno hadaa weyne. Waxaa nasiib u yeeshay gurigan quruxda badan in laigu soo dhaweeyo. Sababta ka dambeysay iyo ninkii igu soo dhaweeyey intaba waa arkaysiin. Soo bax. Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله.
Xasan, Xasan, see tahay?
ما شاء الله.
Xaaladaada?
ما شاء الله.
Khayr wallah.
هذا loo fiican yahay.
Soo dhawow.
الحمد لله.
Maanta waxaa duuba muuqaal YouTube eh.
Okay.
Xaafadda Banaana waxay dhisan tahay 10 years.
Nacam, sanad guuridii 10aad.
Muuqaal documenti Ah, muuqaal documenti diyaarinayay oo YouTube-kii ugu talagalo iyo asxaabteeda. Sidoo kale waxa waaye asxaabteeda soo dhaweey, inta xaafadda aad degan tahay warbixin intaa ka heysid. Welcome.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Mahad waa kore waa ku salaamay. Anaga waxa waaye magaaladan waxaan deganahay 10 bilood ayaan deganahay oo gowa.
10 bilood,
Dadka igu soo dhaweeyena waxaa ka mid a Mahad oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo soo dhaweynta uu igu soo dhaweeyey oo ii qurxiyey. Wax badan oo uu ii sheegayna waa la kulmay oo uu yiri maaragtay meeshaan nabadgelyada, ilmaha waxbarashadooda, dadka waaweyn noloshooda intaba inay u fiican tahay ayuu ii sheegay. Waana waa 10kii bilood markaan arkayna waa arkay arrintaas inay run tahay. Hadda waxaan deganahay gurigan oo Banaana oo kamida B21 oo kamid aan deganahay. Gurigan guri weyn waaye, laba boos waaye.
Sax. Halkee ka imaad, wadankee?
Aniga waxaan ka imid UK aan ka imid, London.
UK, sax.
Khaasatan London aan ka imid. Marka inaan Xamar aan degana, Xamar gurina waa ku leeyahay, inaan degana ma rabo, inaan mar dambe aan Xamar aan dego ma rabo. Waxaan rabaa Daarusalaam inaan ku noolaado. Waxaan u duceynaa raggii aas-aasay meeshaan marka hore. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allaha maaragtay ajir xasanaad Allah ka siiyo. Meeshaan waxbay geliyeen, juhdigay geliyeen, laakiin juhdiga ay geliyeen waa lagu faa'iiday, sababta nabadgelyo ayaa la helay. Dadka degan waxay ku jiiftaan nabad, in nabadda ay wax weyn tahay. Marka nabadda waa wax weyn, nabaddaas ay keeneen nimankaas securityka, nimanka inta securityka ka eena waa ugu mahad celinaa shaqada ay hayaan. Macnaha waxa waaye waxaan dhahay Ilaahay jizaha idinka siiyo. Anigana waxaan ahay maasha Allah ragga u dooda Banaana oo dhinaca nadaafadda, wixii qaldanna inaan u sheego maamulka ka taliya Banaana ayaan jeclahay, isaga ayagana inay naga qaataan taladaas oo odayaasha ay siiyaan. Marka mahad, waa mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiinaa dadka waddan ka maqan ee macnaha wax qaldan ka aaminsan mise ka cabsanaya inay waddanka imaadaan, ee carruurta ay keenaan, ee diinta baraan, oo qurbaa ku maqan, fariinta ugu dambeysa?
Wallahi dadka waxaan u kala qaadaa arrintaas, waxaan u kala qaadaa dadka ilmaha yaryar haysta. Haddii aan ka bilaabo dadka ilmaha yaryar haysta, waxaa dan ugu jirtaa inay ilmaha marka hore keenaan, qur-aan ay baraan, maadi iyo qur-aanna way bari karaan, si fiicana wax looga bartaa. Kadibna cunuga fikrad ahaan iyo dadnimo iyo aqliba waxa waaye iyo waalid jeceelba intaasba intuu ku helaa. Xagga waa ognahay inuusan taas ku helin. Marka inuu ku dadaalo inuu ilmaha uu inta keeno, qofkii awoodo oo dadnimadiisa ay siiso iyo aragtidiisa diineed ay siiso, inuu kasoo tago meeshaas oo ilmaha inta keeno. Intuu 10ka sano u horeysa hadaa ilmaha meeshaan ku haysid, cunuga asaa isdabaraya xagga jus waaye, tariinka waa fuulay. Marka taas waa mid ayada aan maaragtay aan ku boorinayo. Midda labaad, odayaasha qurbaha jooga ayagana waxaan u sheegaa Daarusalaam ninkii yimaado oo dhiigkar qaba ama sankor qaba ama maaragtay cholesterol qaba, Daarusalaam maalintuu yimaada ugu dambeysa oo caafimaada.
Rag badan aan aragnay oo ku caafimaaday Daarusalaam oo ka yimid maaragtay Finland, Scandinavianka oo dhan, America. Marka rag waxaa jira oo lagu keenay wheelchair oo gaari isagoo lagu ruuxayo, lagu riixayo la keenay Daarusalaam oo Daarusalaam ku caafimaad. Daarusalaam socod bay leedahay, subaxda hore quraacay leedahay, waxay leedahay meel cambuulo laga cuno oo maaragtay qamadi laga cuno oo laga cuno maaragtay maxog. Marka waxaan kula talinaa ragga odayaasha oo saaxiibadeeya oo meeshaas ku maqan, inta ay kuwa gaaray gaarigana in lagu riixana waa ka toosa ka boodayaan, kuwa aan gaarin gaariga oo anoo kalaana intaysan gaarin markay yimaadaan wiil yaray u boodayaan, iyagana sidii wiil yaroo kale u boodayaan. Banaana waxa waaye banaanaan deganaya aniga, banaanana waan kasaa. Daarusalaam ha la yimaado. Waa maaragtay aniga xoolo kuma lihi oo hadda ha isdhihinina guryuhu ku leeyahay in laga ijaartuu rabaa. Aniga guryo kuma lihi, laakiin waxaan aaminsanahay ninka guriga kule Daarusalaam in laga ijaarto waa istaahilaa.
Ali Xasan, su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, dadka badanaa banaana degan ilmaha banaanka uguma ciyaaraan oo saas, su-aashaas maxaa ka leedahay?
Ma u baahnid in ilmahaada ay banaanka ku dheelaan, sababta waxa waaye gurigan guri aad u weyn waaye, inta space uu ka kooban yahay waa ujeediin. Geedkan waxaan ka keennay Ingiriiska. Ilmaha meeshaanay ku baashaalaan, iskuuletayaashooda waa u yaalaan. Adoo gurigaaga iska jiifa oo ay ilmahaada iska baashaalayaan, aadan ka baqaynin in ay dagaal galaan ama ay dhaawacmaan ama ay dhibaato ku dhacdo, waxaasoo dhan ma ka baqaysid. Guriga iskaga dhex jiraan, adigana sariirtaada jiiftaa. Marka waxaa ku joogaysaa waxa waaye maasha Allah, meeshaan waxa waaye intaan guriga la egyahay ayay ku baashaalayaan ilmaha. Marka ma loo baahna meeshaan oo kale. Sidoo kale meeshaan waa meel bacaada, bacaadkoodana ku boodboodayaan markay rabaan. Markay rabaanna meeshaanay ku dheelayaan. Guriga waa kana intaanu la egyahay. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay waxaan u rajaynaa inay ku raaxaysan doonaan dadkii yimaada. Guryaha oo Yurub aan deganahna waa taqaaniin, waa musqushii iyo jikadii iyo qolkii jiifka waa isku wada dhegan yihiin. Marka dhibaata dadka ku haysa aad iyo aad, dhibaato aad u badan. Xabsi aanan ogeyn oo kor ka furan ayaan ku jirnaa. Marka xabsigaas ka soo baxa, dhul wada furan ayaa meeshaan yaala. Asalaamu calaykum, jazaak Allah.
Sida quruxda badan aa noo soo dhaweysay waa kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Shaygiyaa dhiman weliba.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaa aad iyo aad ugu xumahay muuqaalkeena xiisaha badnaay ee aan ka diyaarinayay xaafadda Banaana inaan halkan kusoo gabagabeeyo, sababtoo ah waa xilli maqrib ah. Waxaa waaye salaadda maqrib baa la gaaray oo waa la addumay. Marka waxaa banaan qaadayaa haddii aa commentiga kasoo dhigtiin part two kasoo sameey, isla isbuucan gudihiisa waxaa kasoo sameynaa part two. Sidoo kale haddii aa codsatiin in aan state kale soo duubo oo Daarusalaam ka mid ah inaan soo duubo. Sidoo kale wixii macluumaad ah iyo wixii xog ku saabsan Daarusalaam YouTube-kana kala soconaysiin Mahad Caraale. Waxaan iga codsanaa inaad kor ii qaadiin oo subscribe ii saartiin. Aadaa u mahadsantihiin. Waa video xigo iyo commentiga meeshaa jeceshahay iyo warbixintaa jeceshahay in lagu soo gudbiyo oo Daarusalaam ku saabsan, commentiga noogu soo qor. Videogan meelar gaarsiiya, subscribe ii saara, like ii saara. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalkaygo meelaan kugu doorsanaya
Miyay dunidaba
ku taala dalkaygo?
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, laawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo.
Meelaan kugu
Doorsanaya
miyay dunidaba
ku taala dalkaygo?
Inaan dibadaha Weyna.